Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay RNN Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyba ka noqonaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan Shabaab oo ka socda qeybo ka mid a deegaanada maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalada halkaasi ka dhacay, madaxweyne Qoorqoor oo la diray fariin culus oo ku aadan u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo bilowday qorsho culus oo ka dhana maamulka Maaqiristada, kaasi oo qeybo ka mid a gobolka Sanaa ka bilaabay kacdoon culus oo ka dhana maamulkan. Haddaba odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka siyaasiyiinta deegaanadaasi kasoo jeeda oo sharar xasaasiya qabanaya, ciidamadii ugu badnaa oo mar kale halkaasi ay ku diyaarsadeen iyo tillaabooyin dhowra oo la ogaaday in la qaaday, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Iyo xilligan dagaal adag oo la sheegay inuu ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, dhacdooyinka dagaaladaasi ka dhashay oo mar kale sii xoogaysanaya, xogo cusub oo laga helaya xilligan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda, halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan haddii kusoo gara sii sheergara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa in khasaaraha ka dhashay dagaala culus oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Ceeldheer oo ka tirsana gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkaas ayaana lagu beegsaday xubno ka tirsan Shabaab oo ku sugnaa deegaanada iyo sidoo kale saldhigyada muhiimka ee halkaasi ku yaala. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo warka helay markaasi dhaqdhaqaaqyada Shabaab ay sameynayaan ayaana la wadaageen markaasi xogtooda dadka deegaanka ku nool Dhagaxley, oo markaasi ayagu sheegay in ay Shabaabka deegaankan kusoo qulqulayaan, sidoo kalena ay doonayaan inay qaadaan tillaabooyin kala duwan. Waxayna kadib markaasi ana la beegsadeen ana weerar gaadmo ah oo khasaare culus lagu gaarsiiyo xubnahan, sida wararka kala duwan ee soo baxaya ay tilmaamayaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka loo yaqaana Macawisaleda ayaa la sheegay howlgalkan inay iska kaashadeen, islamarkaana ay si wada jira ugu bartilmaameysadeen goobaha iyo sidoo kale saldhigyada kala duwan ee muhiimka, ayagoo diiradda saaraya kamiro dhalinta qorshahooda iyo in la qaado tillaabooyin kala duwan oo dheeraada. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay markaasi ana gudaha usii galeen deegaankaasi oo isku markaasi ana aruursanayaan xubno ka tirsan Shabaab oo qorsheynaya inay markaasi soo weerarto deegaankan iyo goobaha kala duwan ee muhiimka. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay qaadayaan dhowr tillaabo oo kala duwan, kuwaas oo ay diiradda ku saarayaan in qorshahooda ay kaga miro dhaliyaan, sidoo kalena ay kaga fogaadaan dhibaatooyinka xilligan taagan iyo sidoo kale ambaqaadida dadaalada kala duwan ee muhiimka. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada ay markaasi gudaha usii galeen deegaanada lagu dagaalamay oo ay isku aruursanayaan xubnaha ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo qorsheynaya in weeraro kale oo ragaal celis ay kusoo qaadaan ciidamada huwanta. Saraakiisha aan horkacaysa howlgalkan ayaa sheegay in jab xogan ay gaarsiiyeen xubnaha ka tirsan Shabaab, ayna markaasi kasoo furteen hub iyo saanad ciidan, taasi oo muddooyinka ugu dambeeya dhinacyadan isbedelo kala duwan ay ku sameynayeen. Ma cadda inay markaasi suurtagal tahay in khasaaraha markaasi Shabaab gaaray banaanka la kale, maadaama weerar ka dhacay oo markaasi xilli habeena kusoo aaday, islamarkaana xog badan aan laga heli karin qaabka dagaalkan u dhacay. Xaaladda ayaa ah mid degan, mana jirto ilaa iyo hadda waxadale oo kasoo baxay Shabaab oo ku aadan guulaha ay sheegteen ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Macawisaleyda ee dagaalada ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug. Gobolada dhexe ee dalka ayaa waxaa markaasi dhowaanahaba ka socday howlgallada ay wadeen ciidamada xogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo xoreeyey degmooyin iyo sidoo kale goobo kala duwan oo muhiima oo ku yaala markaasi ana gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana sii soconaya weli aana qorshaha xoogan ee la dagaalanka Shabaab, iyadoo qeybo fara badan oo kamid ah deegaanada muhiimka ay ciidamadani markaasi sheegeen inay gacanta ku dhigaan, welina ay sii wadi doonaan qorshaha dadaaladooda. Dhinacyadan inta ugu badan waxay sheegeen guulo waaweyn oo wax ku leh inay kasoo hooyeen, islamarkaana dadaalo kala duwan ay bixinayaan, ayagoo gaaraya go'aano muhiima, kuwaasi oo loogu talagalay si wada jira dhinacyadan arrintooda inay diiradda ugu saraan. Xubnaha dhinacyada kala duwan leh ee maamulkan iyo sidoo kale markaasi qeybaha dadka deegaanka ayaana iska kaashanaya dagaalkan, iyadoo markaasi durbaba dowladdu ay sheegtay inay markaas soo dhaweynayso guulaha la gaaraya iyo ambaqaadida markaasi qorshaha la doonaya Shabaab in looga xoreeyo dhammaanba deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee xilligan muhiimka gacanku haynta dowladda. Waxagag daawadayaal, markaana haddii aan eegna maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay qorshe ka dhan in qeybo ka mid a gobolka Sanaag ay ka bilaabeen maleeshiyaadka Maaqir Esteeda, kuwaas oo muddooyinka lasoo dhaafay kacdoon xoogan waday, sidoo kalena dagaal la galay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland.
Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada markaasi dhinacyadan ay dhaqaaqyada ka wadaan, gaar ahaan aagga magaalada Badhan, ayaa qabtay shirar ay kaga hadlayaan xaaladan iyo sidoo kale waxa ay ku aadan tahay qorshaha dhinacyadan ay doonayeen muddooyinka lasoo dhaafay ee ku aadan dhismaha maamulka cusub ee Maakhir, sida ay ku sheegeen. Inkastoo toddobaadkii lasoo dhaafay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaadka dadka deegaanka ee marka magacaana baxsaday dagaala ay dhex mareen, kuwaasoo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kalena uu jira kacdoon xoogan oo ka dhashay markaasi rabshadaha halkaasi ka dhacay iyo weerar ay ku tilmaameen dadka shacabka ciidamada Puntland inay kusoo qaadeen, fariin ay u direen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana waxaa muuqata weli dhinacyadan inay ku adkeysanayaan mowqifkooda, aysan ka tanaasulan waxa quseeya rabitaankooda iyo go'aanada dhinacyada kala duwan leh ee xilligan ay gaarayaan, maadaama xaaladda isbedeshay, islamarkaana qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay qaateen dhowr go'aan ay ugu talagaleen markan arrintooda inay ku wajahaan. Sidoo kalena dadaalo fara badan ay bixinayaan muddooyinka lasoo dhaafay. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay sidoo kale in lagu wargeliyey in mar kale ay ku baxaan kulamada ka socda magaalada Badhan iyo tillaabooyinka la qaadanayo. Sidoo kale shirarkan ayaa kusii fidaya qeybo badan oo ka mid a gobolka dhinacyadan ay kasoo jeedaan, ayagoo dalbanaya inay qaadaan tillaabooyin kala duwan ee dheeraada. Sidoo kalena qorshaha dadaalada socda dhinacyadan arrintooda ay kaga muradhaliyaan. Xubnaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dadka deegaanka iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada sida weyn arrintan kaga fakaraya ayaana u muuqata markaan saameyn aan wanaagsaneyn arrintooda inay ka dhalan karto. Sidoo kalena qorshaha dadaalada socda ay tahay mid horsadi karta xaaladdu xilligan inay isbedeli karto. Mas-uuliyiintan iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee dadka deegaanka ayaana loo arkay inay ka fakarayaan markaan dejinta qorshahooda iyo inay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo muhiima, kuwaasi oo loogu talagalay si wada jira inay dadaaladooda xilligan ugu wajahaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaan loo arkaa asagu inuu ka fakarayo waxaa kaga aadan tillaabada uu qaadi doono xilligan iyo amba qaadida qorshaha dadaalada dhinacyadan ay doonayaan arrintooda inay diiradda ku saaraan, maadaama jiraan dadaalo kala duwan oo qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay xilligan kaga fakarayaan arrintooda iyo markaasi amba qaadida qorshaha muhiimka, kaasi uu muddooyinka lasoo dhaafay ay si weyn dhinacyadan u dejinayaan. Xubnaha mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee dadka deegaanka ayaana qaadaya dhowr tillaabo oo isxiga, taasi oo diiradda lagu saarayo ka mira dhalinta qorshahooda iyo sidoo kale dhinacyadan xilligan inay ka fakarayaan waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo, kuwaasi oo si wadajira ay kaga shaqanayaan. Hogaanka ugu sarreeya maamulka Puntland ayaa sidoo kale loo arkaa in ay markaasi amba qaadayaan qorshe ay doonayaan inay kaga fakaraan markaan waxyaabaha diiradda lagu saarayo go'aanadooda iyo qaadashada tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo si weyn markaan in dhinacyadan ay kaga shaqeeyaan. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale loo arkaa markaan inay ka fakarayaan waxyaabaha ay diiradda saari lahayen iyo sidoo kale gaaridda go'aanada markaasi looga hortegi lahaa abaabulka maleeshiyaadka Maakhir State ay qeybo ka mid a deegaanadan xilligana dabada ka riixayaan. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar xubno ka tirsan markaasi maleeshiyaad hubaysan oo la sheegay inay kasoo jeedaan duleedka degmada Cadale ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo lagu beegsaday culimo markaasi ku sugnaa deegaankaasi. Waxaana la sheegay culimmadan in markaasi weerarka kooxaha ay ku bartilmaameysadan ay ku laayeen. Mashaqadan ayaa waxay kaga sii daraysaa colaadda ka taagan halkaasi, waxaana si gaara markaasi kaga dhacday deegaan lagu magacaabo Labagarasa, kaasi oo hoostaga magaalo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiya beeleedka weerarka qaaday ayaa markaasi waxay beegsadeen goobta ay ku sugnaayeen dad markaasi akhrinayay qur'aan oo ku sugnaa halkaasi, waxayna u geysteen dil iyo markaasi isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa dhacdadani argagaxale ku dhintay ugu yaraan afar qof, halka tira sideed kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana baxsaday raggii ka dambeeyey falka wuxuushnimada ee deegaankana ka dhacay. Wararku waxay intaasi kusii darayeen in maleeshiyaadka weerarkan geystay ay markaasi aan ayagu u aarayeen dad horay looga dilay aanooyin qabiil, waxaana arrintan ay kaga sii daraysaa xiisada ka taagneed aagga deegaanka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Labada bilood ee dilalka isu geystay ayaa waxaa horay markaasi gogol nabadeed lagu dhigay deegaanka eena Burka eena Dilimeed, kaasi oo markaasi laga garay heshiis nabadeed oo goobjoog u ahaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale. Heshiisiintan iyo sidoo kale markaasi xaaladan ayaana muuqata inay hadda faraha ka sii baxaysa, islamarkaana ay burbureen heshiisyadii la garay, maadaama dilalka iyo sidoo kale dagaallo ay mar kale dib kaga dhaceen goobihii horey lagu dagaalamay. Dhowaan ayay hadda markii isla aaggan uu ka dhacay dagaal beeleed markaasi lagu dilay saddex qof laguna dhaawacay saddex kale, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka deegaanka. Waxaana muuqata maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba inay qaadayaan tillaabooyin kale oo diiradda lagu saaray arrintan sidii xal loogu raadi lahaa. Guud ahaan wararka aad kala socoteen RRN Somaali TV waa nageynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bari, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino.